Qisadayda maanta waxay ka bilaaban doontaa gabar magaceeda aan ugu yeeri doono Xafso, laakiin magaceeda saxda uusan Xafso ahayn. Qisadan waxay ku saabsan tahay gabar habaryarteed u kaalmeynaysay oo guriga habaryarteed joogtay, oo intii guriga habaryarteed ay joogtay uu mar kasto si sharci darraa uu ugu galmoonayay ninkii habaryarteed qabay.
Kulan wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan soo dhawaada. Barnaamijkan waa barnaamij u qiso la yiraahdo oo aanu bilownay. Waa barnaamij dadka dhibaatada la kulmay ama haysta ee cabsanaya ama ka baqaya kaamirada, xag amni, xag waalid ama walaal la dhashay oo dhibaato badan ay dhaxleen ama ay ku dhaceen. Dadka inta badan waxay nala soo wadaagaan qisooyin badan. Dad badan ayaa jira oo aan ka soo hormuuqan kaamirada ama cabsada. Dadkaas waa dadka ugu badan ee dhibta ay haysato. Maanta waxaan u eegi doonaa qisada ugu horeysa ee barnaamijkeenna. Dad badan ayaa qisooyin nala wadaagay. Daacad, soo dhawow barnaamijkeenna maanta iyo wuxuu daaran yahay.
Baakay, waa mahadsan tahay. Inta badan waxaa jira barnaamij la yiraahdo Qisadeyda oo aan kusoo gudbin jirnay qisooyinka xanuunka leh oo runtii aad dadka ay uga heleen. Barnaamijkaas intii aan soo gudbinaynay waxaan soo gudbinay qisooyin dhowr ah oo qaarkood nolosha dad caadi ahaa wax ka bedelay, sida qisooyin qaar oo gabdho laga aaminsanaano inay yihiin kuwo maxaa la nolosha ka dhacay oo qoyskoodii iyo dadkoodii ay kala hareen, sabab u noqotay inay isku yimaadaan. Waxaa jira marka qisooyin kale oo ku gadaaman dadka qaar oo ka cabsanaya inay kaamirada hor fadhiistaan sababa qisadooda oo xanuun leh, qaarkoodna qisooyin ay ceebsanayaan inay dadka hor fadhiistaan ayna la wadaagaan. Marka saasuu ahaan doonaa, daawadayaashana wayna la soo wadaagi doonaan wixii qisooyin ah oo dabcan xanuun leh, sida ay dabcan u kala dareen badan yihiin, fariinta ay gudbinayaan ay u kala xanuun badan tahay. Aad iyo aad ayaa dadka uga qisoon doonaa. Barnaamijkan qisada ama Baakay ayaad la soo wadaagi doontaa ama aniga ayaa ila soo wadaagi doontaa. Hadba qofka qisadaas aad is leedahay wuu ka sheekeyn karaa labadeenna ayaa dabcan la wadaagi doontaa. Annagana waxaa isku dayi doonaa sida ay kuugu dhacday si lamid ah inaan dabcan anagana usoo gudbino oo ay dadku u helaan. Maantana waxaan soo gudbin doonaa qiso. Qisadaanna waa qiso ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo runtii marka aan idinkaga sheekeeyo aad dabcan dareemi doontaan xanuunkeeda. Waa kaasaa.
Cabdulaahi ow, qisada noo gudagal, bal soo dhowow. Saaxiibada muuqaalka lag hala saaro, hala sheergaleeyo, page-kana follow hala dhaho, waa lagu soo xirmo.
Qisadayda maanta waxay ka bilaaban doontaa gabar magaceeda aan ugu yeeri doono Xafso, laakiin magaceeda saxda uusan Xafso ahayn. Waxa ay hadda ku nooshahay wadanka Sacuudi Carabiya. Qisadan marka waa gabar Sacuudi Carabiya aysan geynin daruuf haysata ma geynin, oo baahi ciddeeda maanta la dhahayo hooyada iyo aabbaha noloshooda cariiri ku jirtaa uma bixin.
Shiid ma
Ha, ilmo ay dhashayna uma bixin oo baahi uu dhimanayo ee Sacuudi Carabiya u aada. Inta badan waxaa ognahay Sacuudiga waxaa loo aada daruufo inay jiraan.
Duruuf nolol inay jirto.
Aad iyo aad. Qisadan marka waa qiso runtii gabadha markay igaga sheekaysay aa ka codsaday xitaa iyadoo indho shareer wadato ay dadka la wadaagto, laakiin waxay iga codsatay inaanan dabcan xitaa magaceeda aanan sheegin.
Aysan suuragal ahayn.
Aad iyo aad. Marka qisadu waxay ku bilaabanaysaa gabadhan waxa ay ku noolayd Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Jowhar. Jowharna ma ahan magaalada saxda ah ee qisada ay ka dhacday, sababo jira awgood magaalo kale oo Soomaaliya ka mid ah waay. Marka qisadan waxaa ka dhigi doonaa inay ka dhacday mid Jowhar ka dhacday, sidoo kalena Sacuudi Carabiya hadda ay gabadha ku nooshahay. Waxaa inta badan dhaqan Soomaaliyeed aan leenahay oo ah in mararka qaar familkan markii hawshoodu badan tahay u baahan yihiin garab, in ilmo inta loo diro la dhaho maxaa la lahaa ilmaha haddaba gabdhaha ama wiilashoo kale kan ugu xooga badan oo laisleeyahay ciddaan qof oo soo kaalmay karaa kaalmo ahaan loogu diro.
Macnaha dee gabdhaha marka inay cidaha u kaalmeeyaan oo Habaryar ama
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa habaryartaasba. Marka qisadan waxay ku saabsan tahay gabar habaryarteed u kaalmeynaysay oo guriga habaryarteed joogtay, oo intii guriga habaryarteed ay joogtay uu mar kasto si sharci darraa uu ugu galmoonayay ninkii habaryarteed qabay.
Waxaa u galmoonaya ninka habaryarta qaba oo
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka qisada waxay ku bilaabanaya, waxay leedahay anigoo yar oo ilmo ah oo si fiican wax u garan, laakiin xoogaa weyn, macnaha waxaa waaye ilmanimadin waa kasoo gudbay oo ilmada saqiirana ma lay dhihi karo, 12 sana soo gelay macnaha. Marka xaafadii oo hooyaa la iga soo wareejiyey, waxay leedahay waxaa usoo wareegay xaafadda habaryar. Habaryar marka waxay ahayd qof habeenka shaqeysa inta badan. Marka guriga oo habaryar ah waxaan ka ahaa hooyada labaad, macnaha ilmaha yariiska guriga jooga cuntada u karin jiray, aan hayn jiray. Marka habaryarna waxay dhahday ilmo yaraa ku jiraan ilmaha.
Marka ilmahan maxaa lahaa uu ahaa garab.
Macnaha waa looga tegi jiray.
Aad iyo aad. Habaryartu waxay dhahday subaxdii xilli dambe imaataa, kadib qof xala dhan shaqaynayo waaye.
Daalaha waa
Aad iyo aad. Marka subaxdii marka guriga imaato quraacata waa iska seexataa iyada.
Si fiican.
Marka xoogaa anigoo yara dhibaatada igu bilaabatay leedahay oo ninka qaba habaryartay ayaa marar badan waxaan arkaa ay leedahay isagoo iisoo dhadhawaanayay, taataabanayay intaa yaray.
Markay yaraatay.
Aad iyo aad. Marka caqabadda waxay ka imaatay, waa weydiiyey, waxaan dhahay maxaa meesha uga tegi weysay, uga carari weysay ama dadka uga sheegi weysay? Waxay dhahday isaga si bareer wax iguguma sameeyo. Tusaale cabitaan ama caano ama waxba inta wax igugu daro aa markaa xoogaa meer daboolmo oo jawigeyga isbedelo ama aan hurdo oo kale oo wuxuu rabay samaysanaya. Marka waxaan waxay ahayd wax oo dabcan waqti dheer soo socday. Gabadhan marka sababta ugu weyn hadda Sacuudi Carabi u aaday ay dadku isweydiinayeen maadaama duruuf gooni aysan jirin. Horta aabaheed waxay sheegtay inuu xanuunsan yahay oo haddii dadka qaar waxaa jira sokor iyo dhiigkar iyo waxaas qabaan oo haddii waxyaaba maxaa lahaa lama filaan ah loo sheego xaaladooda halis gelinaysa, marka qaar inay maxaa lahaa wadnaha istaagoo dhinta ay ku signaayaan.
xaaladooda
Marka iyadoo sidii ku jirto oo xaaladaas u adkaysan la oo meelay geysana la oo habaryartii haddaa u sheegta ama xaalad kale oo halis aa gashaa isleeda ama lagu dilaa, waa un ilmo iska soo koraya. Ogeysiis muhiim ah: isbitaalka Samakaal waxa uu macaamiishiisa u hayaa fursad aad iyo aad qaali u ah. Maalmaha xorriyadda darteed, bisha Juun 1deeda ilaa iyo bisha dhammaadkeeda waxa uu idin hayaa fursad qaali ah oo ah in dadka ilkaha loogu xiri doono si free ah. Qofka keliga wuxuu iska bixinayaa lacagta baaritaanka iyo sidoo kale lambarka uu kula kulmayo dhakhtarka. Wixii intaas ka dambeeya waxaa loo bilaabi doonaa hawshiisa, waxaana fursadan uu ugu talagalay maalmaha xorriyadda awgeed. Ha laga faa'iidaysto. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa taleefan lambarka 0617699929. Waxay dhahday waxaa go'aansaday inaan qofna u sheegin, mar kasta oo inaan sheega aan rabana habaryartu waxay leedahay ma aaminaysa macnaha inaan wax u sheego. Tusaale macnaha ninkii wax igu sameeyey ma dhahay, laakiin waa u sarbiibay leedahay, macnaha waa idilaa.
Si fiican. Waxaan jira waa idilaa.
Haa, waa idilaa, waa idhibaateeyaa, saas u yeelaa. Mar kasta oo aan xumaan u sheegay waxay leedahay habaryarta aniga garaacdaa.
Si fiican.
Marka cunuga marka ilmaha mogtahay waxaa loo ogolaadaa inay hadlaan oo waalidka ay in la hadlaan oo waxay rabi karaan maxa niyadooda wax ku jiro, xitaa ha xumaadaan ay u sheegaan. Laakiin waalidiinta qaar sida maxaa la dhaqanka Soomaaliyeed ah waa ogtahayo, xitaa waxyaabaha qaar hadday ka hadlaan ilmaha waa la tumaa.
Waa la tumaa, si fiican.
Marka waxay leedahay habaryarta dhibaatooyinka jirdilka iyo dhibka iyo u geysto habaryarta hadaa u sheego dila iyo ugu dartaa. Waxay leedahay abtigaa maa ka dacweeyay, edab ma lihiday, ma fahamtay?
Si fiican.
Marka sidii saas igugu socotay igugu socotay, waxay dhahday horta gabarnimadeeda meeshaasay ku burburtay.
Oo abtiga ka
Haa, waa soo weynaaday dhahday. Markaa soo weynaaday oo xoogaa suuqaan gaaray oo qof weyn ah soo noqday, weli dhibka sidii u socdaa. Marka waxay Qofna uma sheegin.
Intaasna cidna maysan u sheegin.
Ha, adigu waa muddo xoogaa socota ah kadib waxay dhahday xaaladdii maadaama ay sii xumaanayso oo adkaysi waayey xaafadda habareer, waxaa go'aansay dhahday inaan ka tago. Markii dambe xoogaa culayska ugu batay waxaa dhahay tiri hooya xaggeeda aada, inta ma joogi kari. Marar badan waxay dhahday inta la ii diiday xaafadda hooya intaa u dhuuntay aa tagay laisoo celiyey, aa u dhuuntay haddana laisoo celiyey, u dhuuntay laisoo celiyey, markastaasaa laigu waday. Markii dambe la dhahay tan waxba laga faa'iidi maayo, meesheeda ha iska aado. Macnaa cunuga moogtahay marka hore inaa kuu shaqeeyaa rabta moogtahay, haddii laakiin culayska jira darteed qofkan uusan guriga rabin inuu ku noolaado, wax kastoo la sameeyo kuma noolaa karo. Marka xaafadda hooya markasta aadaa dhahday xaafadda hooya. Markii dambe habaryartu waa iga jabto iska dhaaftay. Marka sheekada inay intaas ku roonaato, intaas ku aamustaa fiicnaa leed. Horta waxay dhahday kow waa inaa heshaa nin dhibka adiga ku gaara aa uga sheekaysidoo qaadanayo.
Ko.
Sababtoo adig gabaraa tahay, ma dhihi kartid garooba ah.
Ninkana kaa yeeli maayo.
Ninkan islaameedna kaa yeeli maayo.
Hadhow haddii la tagana meesha waxaa waaye.
Anoo marka saas u adkaysanayo muddo 18 sano ah da-deyda ay gaartay, hooyo iyo aabana ay leeyihiin gabadheeni waxa kugu dhacay, wixii kubkaa yaraaya aroos hadda u dhow, adiga ma aroosti, maxaa la lahaa guuraa ku dhowdahay, gabadhi ciddaana hooyo gabar heblaayo ahayd waa la aroosay. Adigu waa iska dareemi kartaa. Haddana ilmaha markay soo gaaraan 18 sano ilaa 25 sano, dhaqan Soomaaliyeed waxaa leenahay facaa waa aroosay, ma aroostid wallahi.
Waa kan.
Gabadhii yaa sheeko badan idinku daalinayne, aabbaheed ayaa wuxuu go'aansaday in gabadhiisa uu wiil ay qaraaba yihiin ku daro.
Ko.
Dhibaatada meesha ugu weyn ee ka imaanaysana waxay tahay gabadhan haddii la ogaado in dhibkan uu ku dhacay inaysan qofna ka aaminin. Horta abtigeeya saan yeelay, Fahamtay? Waxay aaminsan tahay maadaama habaryar markii dhibka gaaray ama dilka uu u geysan jiray ay u sheegtaba habaryarta, ma ogtahay, waxay leeyahay gabadha wiilkan ninkaagu wuu idilay, saas u yeelay. Haddii inta aamin weyso, waa i farxumeeyey, waa i kufsaday, meel ay ku dhahda ma leena, mogtahay. Iyadoo marka cabsida noocaas ay ku jirto oo sidii ay usii cabsanayso, aabbo wuxuu dhahay ninaan kugu daraa. Markaasay waxay dhahday daruuf aanan jirin iyo culays aanan haysan hooyaday waxaa ku qasbay dhahday inaan ka xado dahab ugu yaraan adi $3,000 camal ah oo meel u yili.
Fursad qaali ah: iska diiwaangeli VIP promo code Liibaan 10 si aad u hesho gunno gaaraysa 200 oo bonus bishii. Keliya isticmaal promo codeka Liibaan 10. Haddii aad ku wareerto qaabka aad u samaysanaysid, keliya waxa aad wici kartaa 0615437856.
Inaan la goosto, sidoo kalena lacago kale oo gabdho kale aan ka qaaday iyo waxyaabaan isku farsameeyey leeda waa la dhuuntay. Waxaana u guuray Sacuudi Carabiya. Hadda waxaa ay leedahay gabar qadaamaa oo ciidaha Carabta u shaqayso. Sababta aan ciddeed uga soo goostan waxay leedahay anoo ilaalinayo qalbiga aabbahay
inuusan dhib weyn gaarin,
dhib weyn gaarin iyo hooyaday, sababtoo ah waalidka ma ogo in gabadhooda dhibkaas uu gaaray.
Si fiican.
Ayadina cadaadiska gurigaas ee kusoo kortay ee habaryar ka soo gaaray wuxuu ku qasbaa inaysan sheegin waxaan ku dhacay. Iyadoo haddana waa gabar oo dadka isku wad mid maa mugtahay. Dadka qaar waxay arkaan sheegaan, dadka qaarna way qariyaan oo ama la isdagaalaa ama si wax u dhacaan ama dartaa wax si u noqdaan ay ku fikiraan.
Si fiican.
Laakiin si kastaba waxaa dhihi karnaa gabadhan marka hore qalbigeeda waxaa lagu beeray hadday wanaagga sheegtaba ama dhibka gaaray ay sheegto in xumaan loogu bedelo. Marka waxay ka baqday in dhib soo gaaro ama warkii ay sheegtay si qaldan loo fasiro.
Dee dhib soo
Haddana dadkeena Soomaaliyeed badanaa waalidiinta waxaa jiro ilmaha markay qalad ku dhacay ay sheegaan, waxaa la lahaa tusaale gabadhan waa la farxumeeyey, waxaa la lahaa waa laguma farxumeyn, waxaan adaa samaysay, maxaa la lahaa hebel waa ka masi badanaya, waa ka been abuure, waxaan waxa adiga maxaa la lahaa banaanka kusoo samaysay. Badanaa waalidiinta qaar adaa ogolaaday, ama waxaa la lahaa hebel waa ku masi badanaya, beenaa ka sheegaysaa macnaha ee waxaan meesha ka yimideen sheeg. Marka waxay leedahay walaal dhibkaasaa i gaaray. Fariinta marka muhiimadda ah ee muuqaalka ku jirto ee gabadha ay leedahay hala iga gaarsiiya dadka, waxay leedahay ani horta mustaqbalkayga saas ku baaba'ay tiri, oo hadda inaan guursado. Marka ani waxaa weydiiyey Sacuudi Carabiya aaday, maxaa Sacuudi Carabiya kugu khasbay inaa aado? Marka waxay dhahay sababta aan Sacuudi Carabiya hadda u aaday waxay tahay horta markaa kasoo laabanayo inaa dadkayga iyo familkayga u sheegay inaan guursaday oo laakiin ninka aan kala tagnay. Ma fahamtay? Sababtoo gabadha nolosheeda hadda lama yaqaan, mogta in ay soo bedesho jawigeeda. Tan labaad in ay ka horwareegto ninkii foosha xun u geystay, sida foosha xun u galay ee dhibaateeyey ee dabcan habaryarta qabay. Waxaan weydiiyey marka dhibkaan ku gaaray, waxaan dhahay meesha aad joogtay haddii meel dowladda ka talisa ay tahay, maxaa u codsan weysay booliiska inaa u sheegtay dhibka ku gaaray adoona waalid iyo waxba la wadaagin, toos booliiska ugu sheegi weysay? Marka xilligaas waxay dhahda waa yaraay oo caqli aan booliis ku raadiyey ma lahayn. Dhibka xilliga uu gaarayay maskax oo maxaa la lahaa inaan inta baxo aan saldhigga tago oo aan booliiska ugu sheegay dhibka i gaaray ma jirin. Xogaa waa dareemi kartaa cunug iska yaroo haddana maxaa la lahaa ilmaha waa kale maskax fudud yihiin mogtaa. Qaaraa maxaa la lahaa dhibka markuu ku dhaco waalid meel kasta u sheego, qaarna waa la dhudhuuntaan. Marka hadda waxay leedahay sababta Sacuudiga u aaday waxay tahay inaan ceebtaas igu dhacday iyo dhibkaas sida xaqdarrada ii gaaray inaan soo daboolo kow, wejiga ninkan sida xun ii galan aan ka hor wareego, waalidkaygana aysan si qalbi xun, si aan qalbi xumaa ii fahmin macnaha.
Laakiin dhibkii iyo dhaawacii uu geystay abtiga weli waa taagan.
Weli waa taagan yahay, weli ma dhammaanayo, waa taagan yahay. Marka fariinta muhiimadda ah ee muuqaalka ku jirta ee gabadha ay iisoo dhiibtay waxay tahay in horta kow wiil iyo gabarba waalidka ilmihiisa uu ka warhaayo, caawa meeshuu seexanayo uu ka warhaayo, ma fahanta? Cuntada uu cunay xataa uu ogaado, saaxiib la noqdo, weydiiyo wax kasta oo ku dhaco.
saaxiib la noqdo,
Sidoo kale fariinta ay muuqaalkan dadka ay ka dheehan karaan waxay tahay in ilmaha aan lagu afka laga qaban markay hadlayo, la caburin oo la dhaho wax la weydiiyo,
waxay sheegaan lagala
aad iyo aad, oo la baro waxaan waa xun yihiin, waxaan waa fiican yihiin, waxaan ceeb waaye, waxaan ceeb ma ahan, la kala baro macnaha ay noqdaan ilmo maskax ahaan dhisan, ma fahanta? Iyo ilmo waxaa maxaa la lahaa kalsooni ay ku hadli karaan qabaan. Fariinta ugu muhiimsan intaasuu diraa. Runtii qisadan markii gabadha igaga sheekeysay aadaa ula murugooday, waa qiso xanuun badnayd. Adigu qisadan waxaa haayay ilaa Bishii December meelahaas inay iga sheekaysaa jeclaa sanadkii hore. Ilaa intaana sababta u hayo waxay tahay gabadhii daruuf waxaa jirta aysan dadka ula wadaagi karin inta hor fadhiisato. Marka waxaan ka fikirayay qaab aa dadka ula wadaagi karo. Marka barnaamijkan habeen habeenada ka mid ah ayaa wuxuu igu dhashay. Haddana waxaa jira dad badan oo qisooyin badan ila wadaageen oo runtii midba midda kale ka xanuun badan tahay. Qaar waxaa ila soo xiriiray qiso jeceel oo ku dhacda darteed, ama gabar ay jeclaadeen wiilal waay loo gubay noloshoodii, xaalad halis ay gashay, faquuq, maxaa la lahaa, qabiil hebelaa tahay adiga, gabadhan kuuma qalanto. Qaar loo gubay oo qisooyinkooda dhawaan soo gudbin doono.
Waxaas oo dhan kaamirada ka cabsanaya.
Kaamirada sababtan waxay tahay qofkan asoo awalba la takooray oo la dhibaateeyey ayaa haddana waxa uu hadda jeclaysan inuu dadka hor fadhiisto oo wixii la wadaago. Marka muhiimadda barnaamijka waa intaas, qisooyin.
Dadkaas oo hadlaya barnaamijka.
Aad iyo aad. Marka haddii ay jirto qiso runtii aad u xanuun badan oo adiga kugu dhacday, tan hadda aan soo gudbinay oo kale la mid ah, ama xanuun leh oo dareen leh oo qofka marka uu looga sheekeeyo uu wax ka faa'iidayo, fariin gudbinayso, fadlan nala soo xiriir. Lambarkan ayaa qisooyinka noogu soo diri kartaan, inaad na soo wacdid, nooga sheekaysid, ayaa dabcan cod soo duubtid, qoraal soo qortid, aad iyo aad. Marka waa kaasaa baaka.
Waayo Cabdullaahi, qisadan waa qiso cajiiba oo aan aaminsanahay in ay tahay mid taabanaysa qof walba oo damiir leh. Barnaamijkiina halkaas ayanu kusoo gabagabeyneynaa. Sidoo Cabdullahi idiin sheegay, lambarkan ayaad naga soo wici kartaan cid walba oo qiso ay ku dhacday ee la aamusan oo qisadaas aan hadli karin, waa loo hadlayaa. U qiso barnaamijka la yirahdo ayaa u hadli doona. Tan iyo barnaamij kale intaynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, nabadgelyo.